Muxamed ibnu Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Allahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaah. Sidaad u jeedaanba, waxoogaa horta bal ciddaan u anahay inaan horta sharax iska yar bixiyo. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama, waxaan ku soo barbaaray isla magaaladaasi baan ku soo barbaaray, waxaan wax ku soo bartay isla magaaladaasi, waxbarashadii heerka koowaad ilaa heerka labaad ilaa jaamacaddii. Waxaan ka soo baxay jaamacadda loo yaqaano Camuud University oo ka soo qalinjabiyey. Waxaan ka soo shaqeeyey xilliyadaasi shaqooyin kala duwan. Waxaan ahaa xilligii 2009-kii ilaa 2010-kii sargaal ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland ee degmada loo yaqaano Salaxley. Waxaa kaloon ka soo shaqeeyey 2012-kii ilaa 13-kii xogayihii guddiga doorashooyinka Somaliland ee u fadhiyey Lughaya, gobolka Awdal. Waxaan kaloon ka soo shaqeeyey oon bare sare ka ahaa maamul goboleedka Puntland loo yaqaano, muddo ku dhow 5 sannadood ayaan ka soo shaqaynayey halkaasi oo college magaciisa loo yaqaano Almuntada oo Puntland ku yaalla aan ka soo shaqayn jiray. Runtii waxaan halkaa ka soo qaban jirnay shaqadaas macalinimadu waxay ku tusaysaa duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ardayda Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaa kaloon ka soo shaqeeyey ururada dhallinyarada gobolka Awdal iyo Somaliland. Waxaa kaloon qayb ka ahaa hormuudka dhallinyarada gobollada dhinacyada nabadda, nabad dhisidda, horumarka, dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka dhallinyarada dhinacyada siyaasadda. Mudayaan iyo marwooyin, waxaa kaloo intaasi waxaa ku dhan macnaha wixii warbixinaa ee aniga igu saabsan. Maanta waxaan u taaganahay musharax golaha aqalka sare ee kursigiisu yahay 49 ee gobollada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Runtii saan wada ognahayba, waxaa jira golahan aqalka sare muddadii 4ta sanuu jiray dhallinyarta gobollada waqooyi ee Somaliland loo yaqaanay matalaad saxa kama helin. Inta badan waxay nagu mateli jiray odayaal waaweyn oonan fahmi karin duruufaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dhallinyarta Somaliland haysta, aanan ka jawaabi karin baahiyaha dhabta ah ee ka jira ee gobollada Somaliland, weliba gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan halkan ka caddaynayaa, haddii Ilaahay qadaro oo haddii aad codkiinna siisaan, in insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay qadaro, aan dhallinyarta gobollada waqooyi ay si saxa u heli doonaan matalaad dhaba iyo baahiyahooga qof ka turjumi kara. Waxaan halkan kale ka codsanayaa ergooyinka, salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku matala ergada, oon ogahay in xuquuqdooda inta badan ka maqan tahay oon mishaaraad saxa oo rasmiya ka helin dowladda federaalka. Muddadaas marka ay codeeyaanna kadib halkaa lagaga tego. Waxaan ku dadaali doonaa inaan xaqiinna geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo haddaad codkiinna siisaan, inayna mishaar la'aan dambay nagu dhici karin. Kuwa maamul goboleedadu xaq bay helaan, laakiin inaguma heshaan. Cid arrintaa ka hadashaayna hadda ma jirin, kuwii horena kama hadli jirin. Laakiin aanu haddii aad codkiinna siisaan, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa inaan baahidaasi wax ka qaban doono, waanaad arki doontaan insha Allahu 4ta sannee dambe soo socota marka laysku soo noqdo, haddii Ilaahay qadaro. Waxyaabaha kale ballanqaadka mudan waxaa ka mid ah een wax ka qaban doono in dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda, khaasatan weliba dhallinyartu, ay helaan waxbarasho dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Innagoo og waxbarashada, deeqaha waxbarasho ee dalka la siiyo inaynaan saamigeenna aynaan helin, aynan waxbana helin. Waxaa kale oon ka shaqayn doonnaa arrimaha caafimaadka, ee dhaqaalaha, Haddii Ilaahay qadaro, oon iyadana intaan xaq u leenahay aan raadin doono. Waxaa kaloon mar walba aan xoogga saari doonaa baahiyaha asaasiga ee maanta ku xeeran dhallinyarteenna. Waxaan si sharaf leh ee tixgelin leh ergada uga codsanayaa inaad maanta dhallinyarta u hiilisaan. War waynu aragnay odayaasha fadhiyo kuraasta, dhallinyarta isma fahmi karaan. Runta kolka laga hadlo, maalinkaad codka siisaan wixii ka dambeeya albaabaday ka xirtaan. Waxaynu ognahay dhallinyarta gobolladeenna Somaliland ka timaadaa ee Muqdisho timaadaa qaarkood 4 sanno, 5 sanno, 6 sanno ayay bilaa shaqooyin halkaa fadhiyaan. Kuwa gobollada kale ka yimid xaqooga way helaan. Dhibaataduna waxa weeyaan cid matalaad saxa siisaaye ma helaan dhallinyarteennu. War maanta dhallinyarta ha loo hiiliyo. Ergada sharaftale, waxaad ogtihiin wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii in weliba iyagoo jaamacada ka soo baxay oo wada master ah oo maxay haydee inay shahaadooyin sare sita inayna helin shaqooyin. Dhibaataduna waxa weeyaan waa odayaasha waaweyn eed kuraasta geynaysaan eed halkaa inagaga dhaqaaqaya. Waxaan si sharaf laynii ka codsanayaa inaad codkiinna maanta dhallinyar ahaan ugu hiilisaan haddii Ilaahay qadaro, annaguna waajibkiina saarnaa iyo xaqiina saarnaa aan ka gudanno haddii Ilaahay qadaro. Waxaan ku soo koobayaa hadalka, mudayaal iyo marwooyin, ergada sharafta leh, inaad codkiinna maanta aad noogu hiilisaan haddii Ilaahay qadaro. Annaguna berri baan insha Allahu iniigu hiilinaynaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.